Qolalka haysta dadka iska raacaan. Waa inaan anigu marka hore negative iska bixiya, aan ku dhahay raacin ha oo ha guulwadayn, hay guulwadayn. Alle anigu qabrigaaga raaci maaye. Somaliland baa doonaysa, soo maaha? Ii ode alle anigu shiksi baan ka hay, adna shiksi baad ka tahay. Wataa loo codeeyey sidaa. Haddaba jiirhkayga kaa weeyey ha ama maxaan ku dhahday, isla car malahaw ama oday dhagaala ahow. Somaliland kuma arag sharci la yidhaahdo haddaad Somaliland ka hadasho oo waa lagu xidhayaa, haddii aad cadowga taageertana darajaa lagu siinaya. Weligay ma arag tan ka hor. Laakiin haddaan Israa qabiilahaan ku difaac, dee Cira laba teeram ha soo noqdo. Waata Garxajisku doonayaan, darajada Garxajisku ila rabaan waa taa oo ay leeyihin ku shaqee, waa taa oo aan reer walba laleeyahay ku maaq oo afka jabi. Ha Samaroonna lama rabo oo Isaaqna Samaroon ma rabo oo iyaduna wata dulman. Marka walaalayaal, dal ma rabtaa, dad dhagaa baa tihin. Ha inanta waxaan siinaya xagga hooseta Liisa ee haddeer hadlaysa baan siinaya. Ku soco walaal. Iyo inanta Asma, labada hablood baan isku xogsiinaya. Ma joogta Liisa?
Salaamu calaykum, Mideeye.
Ha ku soco. Calaykum asalaam walaal, jimcaan wanaagsan jiirhkayga.
Jimco wanaagsan, jimco mabruuq. Maxaa tidhi? Ciidanka qaranka ninkaa waxaa loo dee wax ma kuu sheega? Horta waxbaa kaa qaldan adiga. Waxa weeyaan dowladdan waanu aamusanayo saylankan iyo waxaan waxba kama jiraan. Ka Soomaaliya wax ka sheegay, irsiqi baa u soo marayo oo lacagtii baa la iska qaataa oo qayb Soomaaliya ka mid aynu nahay. Markaa jaarkoo dhan ilaa Jabuuti Soomaaliya ka mid tahay, dadka lama ogolo, surinkeedaba lama xidhin. Dowladaynu colka lagu sheegay safaaradaha la kala qaatay, falantayeerkuba wuu furnaa Soomaa dhan baa meeshaa kasoo muuqataa oo loogu talagalay, ma garatay? Dee dadku siday yeelayaan iyaga u taallaa, way muuqataa sheekadoo ciidankii qarankuna way arkayaan.
Runta ha sheegin, wixii meesha kama jirtay saas laga wadaa.
Haa, waad saxan tahay aduu, waana arrin qalada ka Soomaali.
Soodiyaygu yidhi waa qaldantay marka hore, yidhi waxbaa kaa qaldan.
Dee waxaad ku qaldantahan kuu sheegayaa, waxa yacnaha waxaan ku leeyahay waxan inaad cid weydiisaba uma baahna. Wax alla wixii inaga xidhnaay oo dhan baa furan. Waxa furan lacagihii dawarada ah ee soo maraya Soomaaliya aynu qaadanaa. Wadadii Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday la joojiyey ka socotay Boorama iyo dhulkaasee berigii hore la madnuucay waa la wadaa oo qadaraaska lacagtii baa lagu bixiyaa. Wax allaaliya wax inoo gaaraaban jirin baan ku idhi. Maaweeladan dadka loo dhigay bilaa caqligaama dadkan waa lama kaxayn karaya baa la yidhi, halkaa ku soomaaliyeeya, ma garatay? Markaa rabbiga unbaa deetan u gurmanaya, Mideeyow. Dadweynuhu say yeelayaan iyagay u taalla, way iska
Waay, su'aal kale ku weydiinaya, su'aal kale ku weydiinaya. Garyaqaanka su'aal kale ku weydiinaya walaalo, haddaad jaaris hayso weydi. Waayo hooyato carruur baad haysataa, sida raggaas carruur baa haysta oo kugu ixtiraamay ma haystaa ma jaaris?
Haa, ewad.
Guri baa la dhisay, gurigaa eeg, sawirkaa eeg, sawirkaa eega. Waa garyaqaankii guud baa lasoo weydiiyey. Gurigaasaa la dhisay, waa la weydiiyey xalay, xalay waa laga jawaab waayey. Eega, Ilaahay baad ku dheer, eega sawirkaa, sawirkaa eega, wakaas sugi, wakaa. Waxaa la yidhi gurigaa dowladdu 6 bilood bay jirtaa, gurigaa intaa la eg ee G+1-ka ah xaggee laga keenay haddii Somaliland socoto dadkana way bakteeyaan? Uu ka jawaab waayey. Waa garyaqaankii guud, saasuu u wargaalaystay garyaqaankii guud meesha uu sidaa u baqayo. Eeg, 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 suu foorsa, eeg, wax yar sug. Eeg, eeg, suu foorsada, eeg. Marka su-aasha la weydiiyey, eeg, wakaa, wuu ka jawaab waayey, wuu yaabay. Mar muraayaduhu la baxay, wuu xidhnaa marka muraayadaha dadka borigaa la akhriyaa, markana wuu ka baxay oo aad buu muraayaduhu iska dhow wuu salsalay. Waa kaa wejigiisa eega, anigu borigaan akhriyaa. Ninka nooca garyaqaankii guud dalka uu sidaa u khalkhalayo ee uu sheegi karayna ninka qura Khadar ka baqayo, xaggaynu soconna? Waxay dalkaad iga shekeynaysaa leediin markaa mucaarad baa tahay soo markaa inay
Xaggee loo socda? Waa xaggii loo hebiyo deglahaa ee Somaliland. Way is arkaysaa, kanaad sheegaysaa sagaal guryo noocaasaa dhisan. Dadka way bakteeyaan, dalka waa lagu bakteeya, walaa ciidan baan loo joojinayn, walaa masaakiin baan loo joojinaynin. Waa jeebku wixii uu qaadi karo.
Waar xaggeed ii tuurtay wasiirkii Muuse Ismaaciilkana waan soo wadaaye.
Soomaad garanin.
Kuma tuur, kuma tuurina.
Waryaa Dhegeyso.
Khadka ilkaanaga mud naga garsi jiga aabihii adi kan kaariyagu qorta dhagaala mudka galle.
Guuleeda facalkee laga raacay? Guuleeda facalkee laga raacay? Maalintii ma inuu masjidka laga raacaad u haysataa wax ka sheegay G+1-kaas wax ka sheegay dee, ma garatay? Run lama ogolaa. Marka waa nin walba waxaad hayso gooso, dhinacaaga gooso ka dhacday meesha.
Waa runteeda, waa runteeda, lama soo hadal qaadin.
Laysuma hambaynayo.
Waa runteeda.
Meel lagugu yimaadaan jirin. Eeg, dalkan meel kale waxba loogama keeni jirin.
Ninkii la haystay ee hore intan buu isku celcelinayay, uu ciidanka mushaharkiisa dalka hub ku soo siinayay, u dhisayay, ka shaqaynayay, albaab walba wuu iska xidhay. Soomaali oo dhan baas wuu ka santaagay dayada warow, cid walba wuu iska giijiyey. Maanta se waddo furan baylaha baynu nahay, baahideedina cirkay gaadhay. Marka daasadihun baynu guranaynaa ayawan kaaga baxay dadka u dhiib.
Waay, waa mahadsanta. Waaya, inantii aan siin lahaa waxay tagtay, waxay telefoon bay gashay. Waliba dadkii waaba wada sheekaysanayaan kuli miyaga dadka ma isqabaan meesha ii wada yimi, waaba yaabanahay.
Ii dhibtay aniga dee ninka lagu dhahaa midayow.
Waad u dambaysay, waad u dambaysay moodgal, waa u dambaysay qararac imika nala soo gelin moodgal. Ha, Guutaale, Guutaale, Guutaale.
Waa joogaa ugaas.
Waa deegaankii Somaliland ma timse waa deegaanada kale?
Warmaya, Somaliland baan ahay, ii waran.
Waa fiicanahay. Dooda ma la socotaa mise waa ku dhaafiyaa?
Maya, waa dhegeysanayay goorahan oo dhan ba.
Haa, ciidamada la maxkamadeeyey gudaha markaynu joogno, haddaan ka sheego Soomaaliya wax waa la xidhayaa. Suldaan hore Puntland loo xidhay, qaar baa loo maxkamadeeyey meesha la yidhaha Jabuuti. Cadow waynu leenahay waa kee markeebaa saxanay anoo ciidanka ama anoo ciidanka markeebaa saxanay haddii la maxkamadayn haddaa juuq bay dhahdo.
Waniyo horta waxa weeyaan hal meel bay arrinta horta adduunka waxaa
Telefoonka kaa jir, telefoonka xarkaa ka saar, telefoonka xarkaa ka saar.
Xarkaba kuma jiraana, meel kale ku jira. Waxaan ku idhi hadda okay ma ahay.
Haa.
Wani horta ma cid kale mise nin askariyabaa dal ama dawlad ama qof ama xisbi ama urur wax ka sheegay oo la xidhay? Waxa weeyaan qof kale oo waxaa ka hadlay oo la xidhay, anigu waxaan u arkayaa haddii uu qof shiciba ama siyaasi ama
Soco, tani way jeceshahay, Ilaahay waa taabad kugu rid.
Ma waxaan ku socdaa siyaasaddan maanta taagan?
Maya, jiirhkayga ku soco weligaa hay ilaa walaa jiirhkayga dan hore isu naqaano, berigii hore saskeenu kaa tegi jiray, isoo dhaweey.
Maya, maasha Allah, waa kuwa ku taa haddaan ku taageeraano hadda iminkay taaganta haddan baraha bulshada kugula taageeraayo. Ma su'aalaad i weydiinaysaa mise fakarkaygaan dhibtaa?
Fakarkaaga dhibo walaal, jiirhkayga.
Walaalo, kolley waxaad kolley sheegaysay siyaasadda dalku inay isbedeshay. Nin la xidhay waad sheegayso, Jabuuti loo xidhay. Waxaad kaloo sheegaysay Puntland oo iyadana suldaan loo xidhay. Kolley markaad intaaba isdul taago, kolley ninkaa la xidhay inkastaanan dhegeysanoo dee maxkamadi soo gudbin wixii lagu xidhay, kolley waxaanu arkaa arrinka dee in siyaasadeed uu xidhan yahay. Kale dowladdeenu ka sugaynaa inta ka sheekaynayso. Puntlandna dee kolley waxaan u malaynayaa niyo siyaasaddan isbedeshay hadda dalkii kole xusbi ay nagala wareego. Anigu xusbigii horaan ahaayo Kulmiyo. Dee xusbigaa la wareegay waxaan u malaynayaa hadda xulufadiisu inay tahay Puntland iyo sidaan u arka siyaasadda haddeer Puntland iyo Yuhuudda.
Asalaamu calaykum.
Muudgalinaada Puntland iyo Yuhuudda iyo kolley xulufo badanoo noocaasaan u arkaa kolley xusbigan inuu haddeer samaysanayo. Kolley dalkiina wuxuu noqday isdhexyaac meel. Kolley waxaan u rajaynayaa dalku horta marka hore wuu inoo xidhnaa haddaynu Kulmiye ahayno, dantooda yaqaan baynu ahayno, waxaynu lahayn bartiisa yaqaan baruuma korodhaynteena yar baynu keliya ilaashanaynay, Muusena inagu horfadhiyaynu ilaashanaynay. Haddeer dalkii wuu furfurmo, afarta koonaba waa laysu furayo, shantii Soomaaliyeedba. Dee kolley siyaasado badan oo isku dhex jirana waan arkaa, calankeenniyo kor loo qaaday waan arkaa. Kolley calanku hoos umuu dhicin, laakiin ina waxay inoo kordheen. Annagu dadka dabadaan nahay, dadka gudaha la weydiin doonaa. Dadka gudahaynu weydiin doonaa. Waxaan leenahay, war dadka gudahow, xilligii Muuse handaraab u bixiseen iyo iminkoo dalkii laysu furay oo afartii koonaba Soomaalidii xor isu noqotay oynu aragnaba, keebaa faa'iido gaadheen baynu leenahay. Mar walba shacabku halku faa'iidada ugu jirtaan raacayna haddii Alla ka dhigo. Puntland waxaan u malaynaya xulufada imika aynu leenahay baan u malaynaya iyo iyada iyo Yuhuudduba. Intaasaan
Waayahay, odaygii waxaa la Xamar, odaygii Xamar buu joogaa baa maalin hore waa tii la waayey. Waa maalintii buur badoona lacagta qaaday ee Xamar la isugu tegay, innagana maayir iyo maayir ku-xigeen lanagu mashquuliyey. Imika waa la waayey, qoladiina way weydeen oo Israa'iil waxay dhahan noomu iman. Xaguu jiraa?
Inaara anigu dadka raadiya maahiyo fakarka waxaan aaminsanahay maalintaynu nin kursiga saaranno, hadduu alamtaqani nagaga rido, halkuu inagaga ridaa baynu la tegaynaa. Libiya hadduu inagala dego, Liibiyanu la gelayna. Hadduu Muqdisho inala qabto, Muqdisho ha inala qabto. Ninkaas la aaminayo dalku u codeeyey baan aaminsanahay anigu halkuu geynayo in shacabku ama isku raaco ama lagu dagaalamo. Kolleyba shanta sano Cira saaran yahay, waa ku taageersanaya meeshuu ka dejinaya.
Xaq ma u leedahay oo ma tahay fekerka dadka ka xidhan
Ya.
Ninka siyaasiga qura haddaad raacdo waa waxayna jebiyaan kahayna dhigay inaad fekerkaaga dhiibato, dalkaaga adigu aad ku difaacdo, la xisaabtamto oo siyaasadaada diinta ku bulanaysa inaad dalkaaga aad ogaato politicalkiisa diinta xataa sheegtay.
Inaan Fakarkayga waan dhiibtaa anigu mar wal
Ma inaad madaxdaada la xisaab inaad madaxdaada la
Fakarkayga waan dhiibtaa.
Markaygaan hadla dahaye.
Muudkanaada galdardaana la hadli su'aal inaan fakarkayga waan dhiibtaa, rag badan oo ila fakarahayo.
Abuudka naga
Aa walaal, markayga ma hadlaa?
Qolo maata aawiyo kan jilicsan maxaa?
Waar balmuud galnaada horta ana hadli muudka galdhaynaada.
Maxaa ka jilicsan?
Anigu waalanba meesha.
Wixiiba uu iga khalkhaliyo waxaan idiba garanayo.
Maxaa ka jilicsan aahuuna haya wayaata adigu?
Waxaan ku yidhi kan maaragtay gurigu ku xidhay malaa kan kaa qeylaya meesha qeylaya walaal.
Waar balmuudka galhayo markaaga hadalo.
Follow may maaha, waa mid markay soo qabsoo dhegala.
Mideeyow, mideeyow, fakarkayga waan dhiibtaa anigu, goob walba waan ka dhiibtaa. Waxaanan ahay dadka halgamayaasha 35-kaa sanaba Somaliland u halgamayey. Xilliyo fakaraan Somaliland ku taageeri jiray aniga laftarkayga fakara siyaasadeed oo aniga iganba laygu xidhay waa jirtaa oo kuwaan dalka uga soo tahriibay baa ka mid tahay. Haddana yeelkee mar walba waxaan leeyahay in shacabka halku taageersan yahay. Haddana laftarkeeda ragaan fakarkooda taabacsanaayo oo aan taageeri jiray oo gula dafac ka mid yahay oo garyaqaanayo fakarkooda laga hor yimi waan arkaa. Maantada waxaan arkayey dhinacay didoo ka hadlaya ganacsato dhan oo hantidoodii la xidhay oo in nin hadda yimi loo dhiibay hantidooda, cagafcagafyadoodii waxay dalka si xorriyada u keeni jireen oo magaca soomaalinimada ku keenaya. Dhanka kale diyaaradihii xorta aynu ku dhoofi jirnay haddeer e visa Soomaaliya inaga doonayaan. Kolley dowladdan anigu wax badan bay furfurtay, haddana weli calankiina Yuhuudda ka rogtay. Marka arrimo badan oo aanan fahmayn baa isku dhex jirtanayo, intaan aqaana bay dhaafta.
Waa maasantay, waa maasantay Farduus Fariid, waa maasantay, waa maasantay. Shaashada garaac naasbay qofku hadduu galo qolka intaas isku xidhan gabadha asbalada ugu qortay dhagaala. Markaad qofku meesha yimaado taa telefoon gasho oo odaygii ku jeclaa habeenkii wada qayli jirtay uu soo garaaco,